Laga bilaabo kaydintan, magaalooyinka iyo xaafadaha dhowdhow waxay helayaan biyahooga ay cabbi lahaayeen. Biyuhu waxay ku habboon yihiin in lagu dhex dabaasho, balse lama cabbi karo, waayo nadiif maaha. Marka hore waa in la nadiifiyaa marka la daweynayo. Biyaha dhexdooda waxaa ku jira qaybo xayawaanaha iyo dhir aan noolayn. Sidoo kale waxaa ku jira bakteriya iyo noolayaal aad u yaryar oo lagu arki karo keliya isticmaalka weynayso ama microscope. Biyaha lagu soo nugay shaqada daweynta ugu horreyn waxay dhex maraan miire ka soo qabta caleemaha, tafaqi iyo kalluun, balse bakteriya iyo qurubyo yaryar ayaa si fudud ku fakada. Sidaa darteed biyaha waa in laga nadiifiyaa bakteriyada iyo sunta halista iyadoo wax badanna la samaynayo. Ugu horrayn biyaha si tartiiba ayaa lagu miiraa bacaad ballaaran dhexdii. Tani waxay la mid tahay waxa dhaca xilliga biyuhu ay marayaan dhulka oo ay u noqdaan biyo dhuleed. Biyaha noocaasa waa saafi dhammaystiran. Waxay qaadan kartaa bilo in lagu miiro biyaha. Xilligaasi bakteriya iyo noolayaal yaryar ayaa dhammeeya dhammaan kalabar qayb ka mida dhirtii iyo xayawaankii qurmay. Markay waayaan waxa ay cunaan, bakteriyada badankeed macluul ayay u dhimataa, balse bakteriyada qaarkeed ayaa kusii dhex noolaata bacaad miiridda.
Waa barnaamij tababar oo qayaxan jacuzzi, ilan biyihii waxay noqdeen heer sare.
Biyaha waxaa lagu daray hawo si looga saaro xadiid iyo biro kale. Kuwanna waxay ku darsamaan oxygen ka timi hawada oo oxidaysay oo muquuraya ilaa iyo gunta hoose. Neefaha qaar milmaa sida hydrogen sulfide oo soo shira sida ukun quruntay ayaa qaabka oo kale loo bixiyaa. Marka hawo la bambeeyo, molekiyulada oxygen iyo nitrogen ayaa si fudud uga saara biyo hydrogen sulfide. Meelaha ay biyaha ka nugeen calcium badan sida nuurad ama didib, laga soo bilaabo xagga hoose waa in laga saaraa. Walax la yidhaahdo natrium hydroxide ayaa lagu daray, kaasoo ka dhigay calcium qaab busa oo dejiyay gunta hoose. Khatar maaha in la cabo cabitaan uu ku jiro calcium bilcagsi, balse calcium waxa uu dhibaateeyaa qasabadaha biyaha qaada, biyaha kululeeyaha iyo makiinada wax lagu dhaqo. Haddaba waxyaabaha ugu khatarta badan wayna dhaafeen. Biyuhu waa nadiif, dhadhan wanaagsan leh, balse haddii ay jiraan bakteriya aan loo baahnayn oo soo haray, malagood ayaa galay. Shaqooyin badan oo daweynta waxay leeyihiin layrar sida ifka qoraxda. Way ku birbiraan shucacyada ultraviolet, kuwaasoo la yidhaahdo ifka ultraviolet. Iftiinkaasi ayaa wuxuu keenaa gubasho qoraxeed, balse wuxuu dilayaa bakteriyada iyo noolaha kale ee yaryar. Ifka ultravioletku waxa uu si hoose u dhex galaa noolaha yaryar, islamarkaana kuwa dhintay, qaar kalena taran la'aan ayaa ku dhacda.
Carafta cudgoon ee barkada dabaasha, wakhtigaygii ugu dhammaaday.
Kaloorin ayaa inta badan lagu shubaa biyaha. Kaloriinku waa shay dila bakteriyada. Waxaa kale uu xaqiijiyaa bakteriya kale inaanay kobcin, islamarkaana biyaha waxaa lagu nuugaa tuumbooyin aad u dhaadheer si loogu gudbiyo guryaha. Haddii shaqadii daweyntu ay awooddo inay baabiiso bakteriyada oo dhan iyo sunta kale ee halista ah, waxaa loo baahan yahay kaloriin yar oo aan badnayn si biyaha ay u yeelan ur ama dhadhan aan wanaagsanayn.